Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Baabulkitaabati, kitaabadii ayuu u baab yahay. Alkitaaba luqatan addamu waljamcu, waa isugeyn iyo ururin. Xagga sharciga marka kitaabo laga hadlayana waa caqdu citqin bilafdiha biciwadin munajamin binajmayni fa akhara. Waxaa la yidhahdaa waa caqdi iyo heshiis xoreyneed, waxaana la adeegsanayaa lafdulkitaaba, waxaana lagu heshiinayaa in lagu xoreeyo ciwad iyo wax la dhaafsanayo addoonku bixinayo oo laba wakti iyo wax ka badanna loo qabtay, laba wakti iyo wax ka badan uu kala bixinayo. Hal waqti hadday noqoto yacni ma ansaxayso, saynu arki doonno. Waxaana la yidhaahdaa caqdigan kitaabadu qawaaciddii mucaamalaadka way ka baxsan tahay. Maxaa yeelay dee waxay dhex maraysaa sayid iyo addoonkiisii. Sayid iyo addoonna mucaamala may dhex mari jirin. Midda labaad waa baycu maalihi bimaalihi, waa xoolihiisii xoolihiisii ku iibinaya uun, leanno addoonku waa xoolihii sayidku lahaa, waxaanuu shaqaynayuu soo saarayaana waa xoolihiisii uun. Qofna ma bannaano inuu xoolihiisa xoolihiisa ku iibiyo. Inaad adhigaagiyo geelaaga isku iibisaa ma bannaano, oo tidhaahda labadaa shantaa laxaad waxaan ku iibiyey hashaydaa, dee wixiiba adaale maxaa soo kordhaya? Taxsiilulxaasil baa la waxba kusoo kordhi maayaan. Lacagta jeebadan igu jeebadan igu jirtaan ku ayaan ku iibiyey, dee waxba tari mayso, jeebaddan aad ka bisa jeebadda kala gelisaa. Marka waa baycu maalihi bimaalihi, oo halkaas qura unbay ku bannaan tahay. Waxaana wasala qur-aankaa sheegay: waladiina yabtaquuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Ilaahay wuxuu uhi addoommada inaad kitaabaysaan oo waxoogay xoolaa intaa ka qaadataan aa xoraysaan dalbaya ee kuway gacmihiinu mulkiyeena, fakaatibuuhum, kitaabeeya baa leeyihi, in calimtum fiihim khayra, haddaa khayr ku ogtihiin. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi aliktisaabu waalamaana waa haddii lagu og yahay qof waxna la soo baxayo ammaana ah, aamina ah. Haddaanu waxba la soo baxaynin kitaabadiisu macno ma leh. Haddaanu aamin ahaynu dee dadka soo xadayuu soo boobayana, dee xaaraan buu ku keenaya, iyana kitaabadiisu macno yeelan mayso. Xadiid uu warinayo Imaam Alxaakim iyo Bayhaqi uu warinayo ayaa isna wuxuu tilmaamayay nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yihi: man acana ghaariman, qofka caawiyo qof qaamaysan, aw ghaasiyan, ama qof duulayo oo khaswo iyo duulimaad ku jira, ow mukaataba fii faki raqabatihi, ama addoon intaa haddaad bixiso xor baa tahay la yidhi, qofka caawiya, adallahu llahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu, Ilaahay baa u hadhaynaya harkiisa maalintaan harjirin harkiisa mooyaane. Waxaa kaloo xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nasaa-i Sunan Kubraaga ku warinayay iyo Ibnu Maaja isna uu tilmaamayey: almukaatabu cabdun maa baqiya caleyhi dirhamun min alkitaaba. Addoonka mukaatabkahi waa addoon inta shilin kaga hadhsan yahay wixii lagu kitaabeeyey. Arkaanta baabkani waa afaroo, waa mukaatib iyo mukaatab. Mukaatib waa sayidka, mukaatabna waa addoonkii, waa ciwadkii ama now nujmigii iyo xoolihii lagu kitaabaynayay iyo siiqadii. Taasixu waa ansaxaysaa bishardi an yukaatiba kula raqiiqi, waa inuu kitaabeeyo. Falaa tasixu kitaabatu bacdihi, in la kitaabeeya ma ansaxayso, ilaa an yakuuna baaqiyi xoran, baaqigiisu inuu xor yahay mooyaane, aw yukaatibahu, inay kitaabeeyaan maalikaahu, labadii wada lahaa macan wada jir mooyaane, oo watafaqat inujuumu, xoolaha lagu kitaabiyana ay iswaafaqdo.
Wa jucila almaalu, xoolahana calaa nisbati milkayhima, labadooda milki nisbadeeda laga yeelo. Wa an yaquula, waa inuu dha idaa addayta ilaya, markaad ii gudato, fa anta xurun baati, ow yanwihi, ama u niyeeyo. Wa an yakuuna ciwaduhaa macluuman, waxa lagu kitaabeeye la bedelkeeduna waa inay mid la garanayo. Wa an yatacadada annajmu, waktigana waa inuu tiroobo oo laba iyo wax ka badan uu noqdo. Fain kaataba calaa dinaarin wa khidmati shahrin wada socda hadduu ku kitaabayo, lam tajus, ma banaana. Aw calaa khidmati shahrin wa dinaarin biasnaayi u bixin aw bacdahu bixin, jaazad, way bannaantay. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: taasixu, kitaabadu way ansaxdaa bishardi an yukaatiba kula raqiiq, waa inuu addoonka o dhan wada kitaabeeya, uha dhammaantaa waan ku kitaabeeyey. Haddii laakiin uu yidhaha barhkaa umaa kitaabeeye, ma ansaxayso. Barhkaa baan xoreeyey inuu yidhahda way ansaxaysay. Oo falaa tasixu kitaabatu bacdihi, barhkii in la kitaabeeyaa ma ansaxayso, ilaa an yakuuna baaqiyo xoran, inuu dee barhkii xor yahay mooyaane. Hadduu niskii xor yahay, nis kale uu leeyahay, niskana wuu kitaabayn karaa. Ow yukaatibahu maalikahu macan, ama inay kitaabeeyaan dee labadii maaligee wada lahaa inay kitaabeeyaan mooyaane, oo midba nis buu lahaa. Labadii waxay yidhahdeen haddaad intaasoo xoolaa keento xor baa tahay. Waitafaqat inujuumu, nujuumtuna ay iswaafaqdo. Nujuumta haddee gooraale lababa way yidhaahdaan, xoolaha lagu kitaabeeyey waa la yidhaahdaa nujuumta, waktiga loo qabtayna waa la yidhaahdaa. Munajamin binajmayni oo kale ayaa la odhanayaa. Markaa waktigan loo qabtayna dee uu iswaafaqo ama waxaan lagu kitaabeeyey uu iswaafaqo. Wa jucila almaalu calaa nisbati milkayhima, dee xoolahana laga yeelo nisbada milkigoodu ahaa, oo haddii ay masalan dee nis iyo nis ahaa waa inay isleekaato. Haddii ay masalan midna saddex meeloodoo laba lahaa, midna saddex meeloodoo meel lahaa, dee waa inay waxaa lagu kitaabeeyey markaa thuluth iyo thulusaan ay noqdaan. Wa an yaquula, waa inuu yidhaahdo dee maaligii markuu kitaabaynayo, hadduu mid yahay hadduu laba yahayba, idaa addayta ilaya, markaad xoolaha intaasoo xoolaa baan ku saaron kuu kitaabiyey, idaa addayta ilaya, markaad ii gudato, fa anta xorun baati, ow yanwi, ama u niyeeyo markuu u gutay inuu xormeeyo. Wa an yakuuna ciwaduhaa, waa inuu yahay ciwadkan iyo waxaan la dhaafsanayo, waxaan uu sayidku dhaafsanayo ee addoonka la saarayo inuu nujuum baa la yidhaha, macluuman, wax la yaqaan waa inuu yahay. Xoolaa intaa leeg baan ku tahay, xoolo un keen, wuxuun keen aan la odhanin, wax macluuma waa inuu yahay. Wa an yatacadada najmu, weliba waktiguna waa inuu tiroobaa oo laba wakti iyo wax ka badan uu yahay. Xoolo intaa leeg oo aada bishaa intaa bixin, bishaa kalena intaa aada bixin. Fain kaataba calaa dinaarin, hadduu markaa ku kitaabeeyo dinaar wa khidmati shahrin, iyo bil shaqadeed, waa hal najmi markaa, lam tajus, ma banaana. Aw calaa khidmati shahrin wa dinaarin, wuxuu uhi bil shaqadeed wa dinaarin iyo shilin marka aada bixinaysa fii athnaa'i, dhexdiisa bisha, aw bacdahu ama dib, ijaaza, way bannaan tahayoo dee wuxuu ka dhigan yahay khidmadaasina hal najmi, dinaarka dhexdiisa ama dabadi la bixinayana hal najmi iyo wakti ayuu ka dhigan yahay. Sidaasaana markaa labada wakti ayuunbaa markaa lagu kitaabeynayey oo markaa saxaabadii dee ay kaga sugnaatay. Sidaa daraaddeed baa Ibnu Mundir oo kale wuxuu lahaa waxay ku ijmaaceen culimmadu ninku, haweeneydina waa la mid, hadduu ku kitaabiyo addoonkiisa wax u bannaan oo tiro leh ama miisaan leh ama miis la yaqaano leh calaa nujuumin macruufa, xilliyo la yaqaano min shuhuuri alcarabi, ana dalika jaa-is, waa bannaan yahay. Wa xukmu faasidihaa xukmu saxiixa weeye, ilaa ana alfaasidata, tafaasidada, gayru laazimati wey min jihati sayid, kamaa laa talzamu min jihati raqiiqi, si aanay uga laazimaynin mutlaqan. Wa ana sayidahu yaruddu calayhi, waa u celinaya maa qabadahu minhu, wuxuu gacanta kaga dhigay, wayarjicu caleyhi biqiimatihi buu ugu noqonaya.
Wa annahu laa yactiqu ku xoroobi biadaa'i bacda mowtihi, bacda mowti sayidi bixintiisa, walaa fiima idaa axata canhu sayidu shay-an min nujuumi markuu ka ridana kuma xoroobayo. Halkan wuxuu sheekhu inooga gelayaa alkitaaba alfaasida iyo alkitaaba asaxiixa waxay ku kala duwan yihiin. Kitaabada faasidadaahi dee waxa weeye masalan taa xoole aan la garanayn lagu kitaabeeyey, ama waxa lagu kitaabeeyey xoolo wakti qura loo qabtay, waa kitaaba faasida baa la odhanayaa. Markaa wuxu uhi wa xukmu faasidihaa, kitaabada faasida ee fasaadee xumaatay, xukmu saxiixa, kitaabada saxiixada ah ee ansaxday ayuu la mid yahay, ilaa fi dee masaa'ilkan mooyaane, ilaa fi ana alfaasida waxay ku kala duwan yihiin kitaabada faasidadaahi hayru laazimati min jihati sayid, xagga sayidka laasim kama ahaa. Kitaabadu markay saxiixo tahay waxaynu soo marnay laazimatu min jihati sayidi, jaa-isatun min jihati lmukaatabi. Sayidku mar hadduu kitaabeeya inaanu ka noqon karin xaggiisa laazimo ka tahay, laakiin xagga sayidka ay ka bannaan tahay. Mar hadday faasido noqoto xaggiisana waa ka jaa-isa. Kamaa laa talzamu, si aanay uga laazimayn min jihati raqiiqi, xagga addoonka mutlaqan kala qaadid la'aan, maxaa iyadoo la kala qaadin. Had iyo gorale mutlaqan marka lagu yidhaahdo waxay yidhahdeen yufasiruhu imaa saabiqu wa imaa laaxiq. Mutlaqaa duuduubkaa waxa kala sara ama wax soo socda ama wax horreeyey, ama tafaasiil horreysay baa la duuduubayaa, ama tafaasiil soo socota ayaa la duuduubaya. Iminka anadu waa hayru laazim min jihati sayid, kamaa laa talzamu min jihati raqiiqi mutlaqan saxiixatan kaanad ow faasida bay ka dhigantay. Ta faasida iyo ta saxiixadaaba isaga xaggiisa waa ka jaa-isa. Wa ana sayidahu, sayidkiisii, yaruddu calayhi, waa u celinaya maa qabadahu minhu, wuxuu gacanta kaga dhigay, wayarjicu caleyhi biqiimatihi, qiimihiisiina waa uu noqonayaa. Addoonkii marka uu wixii bixiyo waa xoroobayaa. Marka uu xoroobo, ilan wixii waa mucaamalo faasidahoo wixii lagu kala qaatay mucaamalo faasidna ma bannaane, sayidkii wuxuu u soo celinayaa wixii uu ka qaatay, oo wixii uu bixiyena waa ka tegayaan. Markaa addoonkiisina waa ka xoroobay miyaa? Wayarjicu caleyh biqiimatihi. Maya, addoonkiina inta la qiimeeyo ayuu isna qiimihiisii iska bixinayaa, wixii uu ka qaatayna waa loo soo celinaya. Kaba soo qaad yacni 500 ayuuba ka qaaday oo lacaga, markuu adidaasiya wuu xoroobay. Waxaa la leeyahay shantan mar hadday faaside ahayd shantan iska celi, maxaad se ku leedahay addoonkii la qiimeeyo? Waan intaan la addoonkani xoroobin mise qiimihiisu 1000 bay ahayd, war adna kunkii bixi baa la leeyahay, saana ku soco. Wa ana sayidahu yaruddu caleyhi, wuu ku celi maa qabadahu minhu, wuxuu gacanta kaga dhigay, wayarjicu caleyh biqiimatihi. Wa annahu laa yactiqu biadaa'ihi bacda mowti sayidihi. Waxaa kaloo ma xoroobayo gudid uu xoolihii lagu kitaabeeyey u guday bacda mowti sayidihi, sayidku intuu dhintay kadib. Caqdigu hadduu saxiix yahay, cuquudda jaa-isada ah, hadduu dhinto dee dadkii wax wada galay mid ka midii wuu fasahaadayey, yacni halkaasuu markaa ku joogsanay, wuu fasakmayey baan leeyahay, wuu fasakmayey. Iminka markuu sayidkii dhinto caqdigii markaa wuu fasahaaday, ilaa faasid buu ahaa, wuu buray caqdi mar hadduu faasid ahaa. Laakiin hadduu saxiix ahaan lahaa oo kitaabada saxiixada ah oo kale, hadduu sayidku dhinto halkiisii waxayse soo taagayey uun waaridkii unbaa loo dhiibi lahaa, sidaasaanu ku xoroobi lahaa. Iminka mar hadduu caqdigii faasiday dee addoonkiisii buu ahaanayaa oo ma xoroobaya. Markaa dhiibidu u dhiibay markaa waaridkii bacda mowti sayidii ma kuma xoroobayo. Wa annahu laa yactiqu kuma xoreeyo biadaa'ihi, xoolihii lagu kitaabeeyey gudidooda bacda mowti sayidii uu bixiyey.
Walaa fii maa shayna ku xoroobi maayo idaa xata canhu sayidu shay min annujuum, hadduu wax nujuumtii kamida ka rido. Masalan wuxuu yidhi 500 ayaan kugu kitaabeeyey. Markay saxiixo ahayd dee in ama wax la siiyo ama wax laga ridaabaa waajib ahayd. Hadduuba wax ka rido oo yidhahdo 500 50 baan kaa daayey, kuma xoroobayo. Maxaa yeelay markay kitaabadu saxiixo tahay waxay yidhahdeen almuqallabu fiiha macna almucaawada, waxa la qallibaa macno wax isdhaafsi. Ama ida kaanat faasida falmuqallabu fiiha macna tacliiq, waa tacliiq imika. Haddii aad waxaasoo 500 bixiso xor baa tahay weeye. 500na ma wada bixinine, waa kan 450 bixiyey. Marka waa shay lagu xidhay xornimadii oon shaygiina la wada bixinin. Walaa fima idaa xata canhu sayidu shayan markuu ka rida min anujuumina ma xoroobayo, wa annahu laa yactiqu fima idaa xata canhu sayidu shayan min anujuum. Wayajibu liitaawu ayaa waajibaya ilaa idaa kaatabahu fii maradi mowtihi, markuu kitaabeeye mooyaane, walam yaxtamil ihulutha akara min qiimatihi aanu markaa ixtimaalin, aw kaatabahu calaa manfacati nafsihi uu ku kitaabayo. Walow akhdulciwadi buu leeyahy cala alcidqi aydan, xoraynta inuu ka qaado fii beyci raqiiqi min nafsihi, addoonka iibintiisa naftiisa uu ka iibiyey. Wa fii qowlihi lisayidihi uu ku yidhi actiqnii calaa kada, igu xoree, fayafcalu waa samaynaya. Walwalaau fiihima lisayidihi buu sugnaaday. Wa qowlu gayrihi lahu, iyo cid kaloo ku tidhi actiq raqiiqaka canii, iga xore, calaa kada, fayactiqahu, dabeetana uu xoreeyo. Walwalaau lisaa'ili, walahana saa'ilkaa yeelanaya. Shaygu marka aan shay la isticmaalo oo dee aynu isticmaalayno aanu ahayn, axkaamtiisu unbay isaga adag tahay. Muxuu wadaad ka hadlayaa in la yidhaahdo ayaa dhici kartaa, laakiin insha allahu ka quusan mayno. Dee waxaa qur'aanku inoo sheegay maanta islaam baa la tumayaa oo la isku jeediyo, ama iyagiba isma ama iyagii baa la tumayaa. Insha allahu jihaad baa soo noqon, gaalada aynu tunno oo aynu addoonsanno. Wa yajibu, waxaa waajibaya aliitaa, in markaa wax la siiyo. Waatuuhu min maali illahi aladii aataakum, Ilaahay baa yidhi wax ka siiya waxa Ilaahay idin siiyey. Oo waxa la waxoogay uu dee ilan waa addoona waxba muulahayne, wax yaruu markaa dee wax ku yar iibiibiyo oo uu faraqabsi ka dhigto waa in la siiyaa. Ama waxay yidhahdaan waa in hadhow laga dejiyaa. Labadaa midun baa waajiba. Waana axkaamta tay odhan jireen shan shan lama gaadhsiiye, khamsatun laa tublaqu bikhamsin, aliitaa laa tublaqu binajmi lmuqadar. Iita nujuum lama gaadhsiiye, macnaha waxaan loo dhiibaya ama laga ridayo waa inaan la gaadhsiinin xoolihii lagu kitaabeeye la saaray. Marka iitahaasaa waajibaya. Laakiin xaalado aanu iitihii waajib ahayn ayuu inoo sheegay. Wuxu uhi ilaa idaa kaatabahu, markuu kitaabeeye mooyaane, fii maradi mowtihi, maradkii iyo xanuunkii geerida isagoo ku sugan mooyaane, walam yaxtamil huluthuna akhara min qiimatihi aanu markaa ixtimaalin, suurtagal aanay ahayn aanu qaadi karaynin thuluthka wax ka badan qiimihiisa. Maradulmowt buu ku jiraa, addoonkii buu kitaabeeyey, 100 buu ku kitaabeeyey, wax hanti oo kalena 100 buu leeyahay. Markaad eegto intanuu bixinaya 100-ka ah iyo 100-kaa kale iyo addoonka qiimihiisi oo 100-a, addoonkii muxuu noqonayaa markaa? Thuluth buu noqonayaa, soo maaha? Hadduu iito sameeyo oo uu wax dheeraadana siiyo, macnaheedu waxa weeye isagoo fii maradi lmowt ku jira ayuu akhara min athuluth isticmaalay. Taana ma bannaanayn. Haddaanay warasadiisu bannaynin iitahaasi ma bannaana. Aw kaataba calaa manfacati nafsi, ama wuxuu ku kitaabeeyey manfacada nafdiisa. Waxaan kuu kitaabay buuhi bil inaad ii shaqayso, intaa kadib maraad ii shaqaysana xor baa tahay. Iitaha waxaa la samaynaya bay leeyihiin marka wax acyaanahoo muuqda lagu kitaabeeyo, mar haddii manfaca tahay ayana iita ma waajibayo. Halkana masaa'il kalu inoogu sheeg, wuxu uhi walow akhdu lciwadi cala alcitqi aydan, wuxuu leeyahay inuu ciwad iyo bedel ka qaato cala alcitqiga xoraynta aydan mar labaad fii beyci raqiiqi min nafsihi, addoonka ka iibintiisa uu naftiisa ka iibiyey. Hadduu yidhahdo addoonkii naftaadii baan kaa iibiyey, intaa bixi, intaasaa naftaadii kaa siiyey bixi, oo intii bixiyo, addoonkaasina waa xoroobaya.
Waxaa ciwadkaana wuu qaadan karaa. Walow akhdu lciwadi cala alcidqi xorayn ayda fii beyci raqiiqi binafsihi iyo wa fii qowli lisayidihina wuu kaga qaadan karaa qowlka uu sayidkiisa ku yihi addoonku actiqnii calaa kada, intaa iga qaado, waxaa iga qaadaan ku siiyay xoree, fa yafcalu, dabeetana uu sameeyo, waan ku xoreeyay dee soo isla wixii buu markaa yeelanaya. Walwalaau welihiina fiihimaa labadan masaleba, markuu nafdiisa ka iibiyey iyo markuu yidhi aniga intaa igu xoreeba, lisayidihi buu sugnaaday. Welihuna waxa weeye waa qaraabadaas iyo nicmada laga helay, yacni walaaga iyo qaraabada laga helayo xoraynta. Ee masalan haddii qofka cid dhaxasho kale la waayo lagu dhaxlayo, hadday gabartahay cid kaloo guurisa la waayo lagu guuriyo, walaagkaasaa la luxmatun ka luxmati nasab. Wa qowlu gayrihi, cid kale lahu hadday sayidkii ku tidhaahdo ayadana wax wuu ka qaadan karaa. Actiq raqiiqaka canii, addoonkaaga ka xoree xaggayga, calaa kadaa intaasoon ku siinaya, addoonka waad dhibtaye xoreeyo xaggayga ka xoree, intaana qaado. Fayactiqahu, dabeetana u sii ku xoreeya, waan xoreeyey. Walwalaau lisaa'ili, welihiina hadda halkan waxaa yeelay ka weydiistay ee yidhi actiq raqiiqaka canii calaa kada, intaa addoonkaa ku xoreey ku xoreeyey, walaa kaasa iska yeelan fi ictiqahu. Baabuliqraari waxa u baabiyey iqraar iyo qirasho oo qofku wax qirta uu ogolaado. Iqraar waa ihbaat iyo sugid. Min qara shayu yaqiru qaraaran marka uu sugnaado. Sharcanna waxaa la yidhaahdaa ikhbaaru shaksi bixaqin calayhi, qofka oo ka warramaa xaq lagu leeyahay. Had ya goorale waxyaalaha dadku ay sheegaan, hadduu qofku ka warramo bixaqin lilgayri cala algayr, xaq qof gale cid kale ku leedahay, waxaa la yidhaha shahaada iyo markhaati. Hadduu ka warramo bixaqin lahu calaa gayrihi, xaqu cid kale ku leeyahayna waa dacwa iyo sheegasho. Hadduu ka warramo xaq isaga lagu leeyahayna waa iqraarun aw ictiraaf, waxaa la yidhaha qirasho ama ogolaansho. Waxaa asara aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahy: kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum. Kuwa muminiinta waxaa noqotaan kuwa cadaaladda ku quma, markhaatiye Ilaahay noqda, nafdiinaba aa ku marag furaysaane. Waxaa la yihi shahaadatu lmari calaa nafsihi aliqraar, marag furka uu qofku nafdiisa ku marag furayaa waa qirasho uu qirto. Waxaa kaloo u daliila xadiidka Bukhaari iyo Muslim: uqdu yaa Unays ila imra'ati hada fain ictarafat farjumha. Unaysow, ninka haweenaydiisa ku kalla, zinadaa hadday qiratay ogolaatay inay gashay, farjumha, rajmi buu idhoo dhagax ku di. Waxaana ay soo naqliyeen culimadu: itafaqat ala'ima calaa ana alxura albaaliq idaa qara bixaqin ligayri lazimahu walam yakun lahu rujuucu fiihi. Hadduu qofki xor ah, qaangaadha, caqli lihi oo xaq cid kale leeday qirto, waxaa hebel baa igu leh, shaygaan hayo hebel baa leh, waa ku laasimaya, kamana noqon karo, waan ka noqday ma odhan karo. Arkaanta baabkani waa afaro: muqirun, muqarun lahu, muqarun bihi iyo siiqa. Waa afarta. Muqirun waa qirte, muqarun lahu waa loo qire, muqarun bihi waa la qirte iyo siiqa. Wuxuu uhi: laa yuqbalu, lama aqbalo, iqraaru sabiyin wa majnuunin lama aqbalo, walaa iqraaru muflisin, qof caydha iqraarkiina lama aqbalo, bidaynun uu qirtay fii xaqi quramaa'ihi, dadkan qaanta kule xaqooda looma aqbalo. In asnada wujuubahu, haddii daynta waajibiddeeda uu tiiriyo, limaa bacda alxajri, xajridii xayiraadii wixii ka dambeeyey, bimucaamalatin ay kii waajibtay, ow mutlaqan, ama yacni qirasho mutlaqa, yani uu qirtoon mucaamaliyo wax kala toona ku qaydin. Wa ilaa haddii kale qubila, waa la aqbalayaa.
Wuxu uhi sheekhu: laa yuqbalu, lama aqbalo, iqraaru sabiyin, sabi qirashadii, wa majnuunin, iyo mid waalan, wax ka soo qaad ma leh. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo isku haystaa, yacni carruur yaryar oo isku dhacdhacday, yacni ilmahan yar baa ilmahaygii wax ku dhuftay, oo yaa ku dee isagaa ii sheego in hebel ba igu dhuftay, ayaa burka la isugu haystaa. Yacni hadduu yidhaha waxa anaa sameeyey iyo hadduu waxa anaa baabi'iyey, sabi wax ka soo qaad ma leh. Hadduu yidhaha ciddaasaa wax ama ciddaasaa, wax ka soo qaad ma leh. Mid waalana isna waa lamid, anaa waxaa sameeyey iyo ciddaasaa waxa u samey, midna wax ka soo qaad ma leh. Markhaatina lagama qaado. Walaa iqraaru muflisin, mid muflisah oo caydhoobay oo hantida uu hayo iyo daynta lagu leeyay badatay, ayana qirashadii bidayninu qirtay lama aqbalo fii xaqi quramaa'ihi, xagga xaqa dadka qaanta ku leh. Xagga dadkan qaanta kula loo aqbali maayo, oo masalan 10 qof baa wax ku lahaayoo wixii yaraayuu haye eeganaya, inuu mid 11aad ku soo daro laga aqbali maayo. Waa fii xaqi quramaa'ihi. Kii waa ku leeyahay oo gooruu ka qaataba waa ku leeyahay, laakiin waa fii xaqi quramaa'ihi, dadkan daynta kule xaqooda inuu ku cidhiidhiyo umaan la ogolay. Waase in asnada wujuubahu, waa hadduu xaqaa dayntaa waajibitaankeeda u tiiriyo, limaa bacda alxajri, intii la xayiray dabadeed, bimucaamalatin aw ama mutlaqan, isagoon markaa mucaamaliya wax kala toona ku qaydin. Yacni wuxuu leeyahy qof buu keenay ku 11, wuxuu leeyahy qofkeena dayntan igu leeyahy, oo xaggay daynta goormuu kugu yeeshay? Dee intii lay xayiray ee hantidii aan haye layga xayiray ayaan dee qofkan mucaamalo iyo wax kala iibsana dhex maro, saasuu daynta igu yeeshay. Ama wuxuu yidhi mucaamalaba kuma qaydine, wuxuu yidhi qofkani intii lay xayiray kadib uu dayntan igu yeeshay. Marka waxaa la leeyahay dayn xoolahaagan horta lagaa xayiray halkan yaalla 10kii hore unbaa leh, kan adigu sow maad intii dabadeed intii lagu xayiray wixiiba lagaa wareejiyey sow maydaan is helin hebes meelaha halku isagaa gabadhfalkaa sameeyey, qof la xayiran isagaa la mucaamaloodaye, dee goorta kala qaadanaysaan iyo hadduu kaa saamaxayo idinka idiin taallaa baa laleeyahy. Laakiin waxaan yara halkan yaallaa ku cidhiidhi mayside, markaa waddaa kamar baa leeyahay intani 10 kale way xayiran tahay. Wa ilaa haddii kale oo uu masalan yidhaahdo war ninkani imikuunbuu yime, isna intaan lay xayirin ka hor buu dayntan igu lahaa, oo mucaamalay ahayd ama waxaan si kale uga qaatay bay ahayd, qubila, waa la aqbalayaa. Oo markaa waxaa la odhan 11 ku noqo baa la odhan, markaa fii xaqihim waa loo aqbalayaa, leanno waa shay suurtagal ah. Inuu markaa dadkii ku cidhiidhiyo, yacni dadka xuquuqdoodii baa markaas la ilaalinayaa. Laakiin qofkan lafdiisu dee horta isagaa gaboodfal sameeyeyoo qof dee xayiran isagaa la mucaamalooday, dee waana la shaaciyaa qofka marka la xayiro, waa la shaacinayaayo. Se iminka aynu dee baloodhada loo maxkamadda aynu maqla idaacadda iyadoo ogeysiisa leeyahy dhulka caynkaasa ee jihada caynkaasa ee cabirka waa la xayiray, hebel hebel baa la xayiray baa sharcigu samaynaya. Qofka safiiha ahee wixiisa aan hagaajisan karaynin idaacaddaa laga soo xalay hebel hebel waa la xayiray, iska jira imikaba qof wax ka iibin kara, qof wax ka iibsan karaa ma jiro. Hebel hebel hanti wuxuu hayo waa laga xayiray, ninkii la mucaamaloodo adeegku waa la shaacinayaa. De markaa ninkuu cidlo ka helaa garbadilinin dewgan weyde baa la yidhi, dee isaga isu qaba wixiisa iyo goortii Ilaahay markaa uu ka siiyo. Laakiin dadkan cidhiidhi maayo. Runtii markii dee shareecadii aynu ka weecannay ayaa dee waxyaalo badan oo khalalabaa soo baxay. Waxaad arkaysaa dad hanti badan looga dhintay ama hanti badanba haysay oo sufaha noqday oo waxoodii baabiinayo oon cidina ka qabanaynin. Waxay dowladdu inay ka qabato. Dad waxaan garanaynaa shaqaysanayey oo hanti badan oo malaayiina lahaa oo deetna bela heshay uun, qaar tusbax loo dhiibay iyo shallaad iyo durbaan loo dhiibay, wixiina lagala wareegay. Mid baa lai sheegayey misaa u shaqaysanayayoo waa qoladaasunbaa heshay.
Markay reerkoodii waxay isku yimaadeenna wuxuu ihi 100 milyan baan haystaa, intaasay igu haysteen buuna iga qaadaya, caantayna ma hayo, wixiisna waa lala wareegay. Qaar wixii baa iskaga qayilay oo wixii iska baabiiyeyna waad arkaysaa, oo wixiiba markaa qayilaad ku dhameeyey. Waxa idin laga xayiro laga qabtaabay ahayd oo qofkan loo hayo. Dadkan la xayirayana sidaynu dee horeba u aragnay, qaarna maslaxadda dartooda loo xayiraa, qaarna cid kalea loo xayiraa. Qofka haddii dee dad qaan ay ku yeeshaan dadkaasaa loo xayiraya, laakiin qofka wixiisa iska baabiinaya ama qofkan waalan ama qofkan yar, waxa xayiraadda loo saaraya isagaa dantiisii loo ilaalinaya. Markaa isagu qof isku filan maaha, laakiin waa in la xayiro oo la ilaaliyo oo hantidiisa markaa loo leanno walaa tutusfa amwaalakum, xoolu ummadda way ka wada dhexeeyaan. Sidaa daraaddeed idinka sufahadii caqligaabka xoolaha gacanta u gelinina baa ilaahay xoolihii ummadda ka wada dhexeeye weeye. Markaa inuu baabiyo balanbaliyo looma ogola, isagana waa loo ilaalinaya, xoolaha ummaddana waa la ilaalinaya. Laakiin dee meel kale un baynu u kacnay, xaggii sharciga iyada mabaynaan eegin. Markaa darsku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.